Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan mar labaad idiin soo galay, waa arrin deg dega waxaan idiin wado. Waxaa la magacaabay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay Doctor Saadaq Enow oo kasoo jeeda Puntland. Meeshaas waxaa ku guuleystay Puntland, waxaana loo magacaabay nin doctora oo deganaanshihiisu ahaa wadanka Sweden. Saadiq Enow waa nin aqoon-yahana. Aniga aqoon weyn uma sii lihi, laakiin hadda 30 daqiiqo ka hor ayaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saadaq Enow. Dabcan wuxuu kasoo jeedaa Puntland, waa nin maaragtay reer Puntlandera. Faahfaahintiisa oo buuxdana waxaan isla wadaagi doonaa caaway. Nin aan aqoon badan u leenahay maahan, laakiin waxaa annaka nagu waajiba qofkii Ilaahay calafka ugu daray inaan u hambalyeyno. Soo dhawaad Saadaq, waxaan ka rajeyneynaa inuu Ilaahay ka dhigo midkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca, dadka u adeega, ummadda u qidmeeya, aan qofna xigsan oo wadanka maaragtay dhibaatada uu ku jira ka saara ayaan ka rajeyneynaa Ilaahay idankiis. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaaraha cusub wadanka Soomaaliya. Soo dhawow, mudane ra-iisul wasaare. Waxaad tahay nin Soomaaliyeed, waxaad u dhaarani doontaa oo aad maaragtay kursigooda ku fadhiisan doontaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hambalyaan ku leenahay. Qof walboo Soomaaliyeed hambalyada ha sii gudbiyo, like-ta ha saaro, commentiga ha saaro. Waxa weeye inuu qaldan yahay iyo inuu saxan yahay midnaba hadda kama faallayn karno. Inuu maaragtay nin fiican iyo nin xun yahana kama faallayn karno. Shaqadiisa iyo markaan aragno iyo wanaagiisa iyo xumaantiisa ayaan taas ka faallayn karnaa. Hadda waa soo dhaweyneynaa, waajibna wada saaran weeye. Ila soo dhaweeya, waa ra-iisul wasaare cusub oo la magacaabay.